Waxyaabaha kamaseera waa kuwantay bilicda. Wallah waa raaxaysan waa wiilkan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you do man, are you happy? Yes, we are happy, alxamdulilah. Allah maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Allah maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Allah maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Allah maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiye isagaa ku abaale. Maasha Allah, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan asxaabteeda team 27 Agosto. Ciid mubaarak, maasha Allah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay abu waa maseere, waa maseere wallahi. I am real jealous man. Marka insha Allah muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay inaan reaction aan ka bixino muuqaal aad iyo aad iyo aad aan u jeclaaday, muuqaal aad iyo aad isoo jiitay, muuqaal aan aad iyo aad iyo aad u maseeray. Wallahi billahi tallahi been madii sheegay. Muuqaalkan reaction aan ka bixinayno waxaa waaye waxaa soo geliyey channel la dhahayo Cabdalla Jamaal Vlogs. Wiilkan YouTube-kiisa hore waa u arkay asoo prankeeda sameynayaan. Marka weligeen ma ka hadlin, laakiin hadda dantaa ii keentay inaan ila wadaago wixii qurux badan. Ha muuqaalkan aad iyo aad u jeclaaday. Insha Allah dadkii arkeen waa arkeen, dadkii arkeen insha Allah haddaan ila wadaagaa muuqaalkiis aan isla fiirino insha Allah. Waxyaabaha kamaseera waa kuwantay bilicda. Wallah waa raaxaysan waa wiilkan, maasha Allah. Gaalka meeshiisu uu hawaaye, gaalka meeshiisu uu hawaaye meesha inta, maasha Allah. Doogoo qurux badan iyo cirkoo blue sky, cirkoo bluega, maasha Allah. This is amazing. Okay, wuxuu soo saaray khariido Hargeysa to Wajaale, maasha Allah. Videogan dad reer magaala sameeyeen, maasha Allah. Yani wuxuu ku tusayaa khariidada ay ku socdaan. Wajaale Hargeysa waxaa u dhexeyso 2 hours and 2 minutes. Dhulkayagu, dhalkayagu, reer Wajaale, reer Wajaale waa idin salaama. Wajaal meel aan ka jeclahay ma jiro.
Okay.
Wow, this is amazing. Yeah, PlayStation iyo dhalo. Muuqaalka inaa fiirsan maa waa muuqaal wallahi ima siirsiiyey. Waa dhalinyaro oo faraxsan oo PlayStation u qaatay duurka. Meelaha aan u jeclaa loo dalxiis tago meeshaan waaye. Way isfahansan yihiin dhalinyartaan, maasha Allah. Inaan idin fiirsan leeroon. Yeah, la ilaha illa Allah. Wallahi this is a dalxiis, maasha Allah. Si u faraxsan yihiin day.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sawarada ku sheeg wiilashaan wejigooda iguma cusba, hor waa u arkay, waa youtuber. Marka waa dhalinyaro dhan walbo ka dhisan, waa dhalinyaro dhanka farsamada ka dhisan, waa dhalinyaro macnaha oo maanta u tashtay inay igama seersiyaan. Wallaahi billahi tallahi meeshaan camal meesha uu jeclaa waay. Inta ma laga hel brother? Dhulkaan Wajaal miya? Wajaal ebel dhagaa laga maqli jiray. Dhulkaan saan u qurux badan Wajaal miya? Maasha Allah.
Kiila wayno.
Kiila waayo. Aad baa idin salaamaynaa, asxaabta qaaliga.
Waraxma. Aad baa idin wada salaamaya meel kastoo joogtaan ba. Ramadaan kariim baa idin leeyahay.
Ramadaan kariim. Laakiin ciid waay brother.
National Day.
Ah, muuqaalkan 3 bir kor uu ahaa. National Day uu leeyahay weli, yani waxay u dabaaldegayaan I think 18 May.
Nina teeda labaad National Day of Somaliland ayaynu ku jirnaa. Meel wada cagaarana waan joognaa. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr qab, caafimaad qab iyo bashbash qab haynagu simo.
Aamiin.
Waxa aan leeyahay dee farxadda iyo jawiga waa la samaystaa. Hadda game ayaan ciyaaraynaa. Waxaan joognaa beer oo kuwa asxaabta beertaa jooga saad arkayseen. Fursaddan qaaligaana waxaan kaga faa'iidaysanayaa iyo
Balkiikaadi annaa yara eege.
Fursaddan qaaligaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa saaxiibkay marna walaalkay Maxamed Bakayle iyo dumaashadii Doctorisa.
Okay, yani fursadda waxay ay u faa'iidaysanayaan in hambaleed aroos meesha ay ka diraan. Marka aroosyaashan wani salaam idinkan hambalyo, Ilaah isku waaro.
Amil aanu leenahay reerkii lagu naste ee Ilaahay
lagu nagaado. Guulow ka yeel. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Aamiin.
Insha Allah.
Aad baan idin salaaminaa. Hadda waxaan u tegaynaa asxaabta ayaanu soo waraysanaa. Raaca.
Kaalaya ina marsha.
Day, waa idin sheegay dhalinyar meel walba ka dhisan waaye, dhalinyar meel walba ka dhisan waaye. Kaamiradooda way wataan, droonkooda way wataan, fadhigooda way wataan, maasha Allah. Dhaladooda 55 inch iyo 65 inch waxay tahay mug way wataan. Laakiin the question is, waxaa joogtiin duur duur ah, korna fiil film uu jeeday. Korontada intay ka keenteen ama powerka intay ka keenteen, dabka intay ka keenteen, abu intay ka keenteen? Dhulka maa koronta ku jirto? Dhulka duurna waa intay, maasha Allah. Maxaa matoorna in isdaareen waa laga yaabaa. Matoorka na tus, bal matoorka na tus. Waxaa laga yaabaa dhalada gadaashood inaad ku qarinaysiin muuqaalka idinka hordhicin. Still wuu socdaa, aa fiirsan oo ku raaxaysan doontaa muuqaalkan. Beeraha Wajaal oo loo hees miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa saaxiibkay Maxamed Bakayle iyo marwadiisa Amal. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Saaxiib, aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Dhammaan asxaabtuna aad bay kuu salaamaysaa.
Cabdirasaaq, dad badan baad u hambalyeysee.
Iyagaa hadlaya.
Waayahay.
Waayo waa qof qiimo la weeye Maxamed Yuusuf Bakayle. Anigu already waa hadlay, laakiin dadkoo dhan waxaan doonayaa in ay ka wada dhiibtaan hambalyada ay u diraan Maxamed Yuusuf Bakayle.
Ey Mr. Ankala Anka.
Waxaan doonayaa in aan idhaahdo Ramadaan kariim, happy ID May. Aadna waa idiin wada salaamayaa. Teeda labaad, waxaan halkan fursad iyo jaanis aan ugu helay in aan uga hambaliyeeyo walaalkay, marna walaalkay, my dear friend, saaxiibkay Maxamed Yuusuf Bakayle iyo dumaashadii Amaal. Waad aragtaan, jawi baan iska soo yar baxnay, bankii Wajaalaan joognaa, meel indhaha u wanaagsan baan joognaa, meel yaroo jawi fiican aad ku jirtid ama aad dareemaysid markaad weliba keliga aad tahay ayaanu joognaa. Teeda labaad, challenge baa bartaa ka socda, game baa soo qaadan PlayStation 4 xaggaa lagu ciyaariyo, jawiga la iska samaysanayo. Waa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan.
Niyo saaxib, qurba joog baa taniyo.
Waxaana idin leeyahay Aad baa idin wada salaamaya.
Qurba joog baa ta saaxib. War saaxib, qurba joog baa taniyo.
Mayhi.
Hee.
Wallaahi Somalilander dhabaanay.
Haye.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, bee maaha. Meeshaas hadal baa iga soo baxay. Qurba joog maa tahay walaal? Yacni fikraddaas dadka qaar waxay u qabaan fikraddaas inay yacni ay la imaadaan dadka qurbaha ka imaado oo wadanka u dalxiis tago. Dhalinyartan dhan waa dhalinyar joogta wadankii, maasha Allah, oo u dalxiis tagaan goobaha quruxda badan ama goobaha u baahan in nolosha lagu bedeshto. Dadka qaar waxay u maleeyaanbo dadkii qurba joogta ah inay yacni yaqaanaan ama aadidaas ay qabaan in meel loo dalxiis tago, maanta khadada la qaato, banaanka lagu soo qadeeyo ama banaanka lagu soo caweeyo ama banaanka lasoo seexdo, macnaha duurkaa sheega meelaha loo dalxiis tago. Marka dhalinyartan waa dhalinyartii iska joogeen magaalada oo fikirteen inay wada baxaan oo is soo raacaan, is soo baashaalaan. Maasha Allah, kuley waxaa idin leeyahay waxaad ku jirtiin waqti aad u qurux badan. Wada wada muuqaaladan camal soo badiya.
Haye, laakiin maxaad iga weydiisay, Cabdal?
Waxaa ku diiday tabtii qurba joogta oo labisantay.
Magaalo joogitaan bay kaaga baahan tahay, Cabdallow. Run baan kuu sheegayaa. Teeda labaad, waxyaabo fara badan adiga laftigaagu inaad u fiirsatid.
Wallahi sida muuqaalada ay u duwayaan xitaa, yani sida professional waay. Dhanka farsamada xitaa maasha Allah way ka shidan yihiin. Saa ujeediin kalarka kaamirada, codka, wax dhan waa adi dad reer magaalo waay. Dadkan dad oo tashteen waay inay na masiirsiyaan. Saaxiib, haddaa wadanka joogta managu fahmay, brother. Waa imaan doonaa, ma joogtid? Waa imaan doonaa, sidaan si qurux badan waa samayn doonaa, ma joogtid? Meelaha u dalxiis tegaysaan sidaan camal noo soo duuba. Wallahi I like it, man. Wallahi I'm real real like it.
Maaha.
Inaa u fiirsado muhiim.
Aan kale aanka.
Waayay Maxamed Jaalo markaa.
Haa, nin waxaan la ciyaaraya nin Cabdicasiis la idhaayo. Geemkii shalay igu bartay ayaa naftii Ilaahay geliga iga jaray. Game baan aqaanaa sida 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 markuu batamada ciyaaray, batamada aa la taabto lagu talagalay, ma garanaysaa? Bax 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 soo ka siiya.
Walisjafu hade, walisjafu inta walisforjina saa ana camal ah.
Qof markuu gamekan il ciyaar camal intuusna gacanta qabsanin waa kululeysanaa, hadala kululeysanaa si hadhow u gigifa camal. Marka abuheeloga waa laku leeyay, hadala laku leeyay intaasna ciyaarta bilaaban.
Waa ninkani dadku way u khaatimaystaa, Ilaahay baa loo tukada, magarasa. Xalay iyo maanta oo leyl kii buu ducaysan inuu badiyo, waa maalinta koowaad badiyo, waan ogolay, laakiin dadka dhawaqa adag.
Dadkaan lahjadood haddii meel lagu baran lahaa, wallaahi bilaa waxaa jeclaa ma jiro, waa baran lahaa. Se loo hadlayo maqlooso de, wallahi billahi niyow, wallahi ma garanaysaa waxa weeye dee ninkaana de war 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 waa lahjada aan jeclahay inaan ku hadlo, laakiin ma garanayo, ma garanayo. Laakiin waxaan ku baran karayaa inaan iyagu la saaxiibo, kadibna aan sidaa ku barto. Soo ma garatay, walaalo?
Dhawaqa adag iskoog isagu Way noo daaweynayaan.
Wallah imku bartay baalko.
Asana waxaa farxadda kaga qayb qaadanaya walaalkay Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo marwadiisa Amal oo leeyahay saaxiib isku waara oo isku barakooba oo carruur badan oo marka wajaala deeqo dhala waa leeyahay.
Wey Khaalid sii kaya markiisii war Khaalid ciddada ay dhimatay dumaaliya wey docodkaa ka badan.
Cadus muxuu yidhi? Ninku ilaha calaf ugu daro.
Maraba inaan sii fogaado. Muhiimadda muuqaalkan wuxuu ahaa inaan idin tuso dhalinyarta meeshay ku dalxiisayaan, say u faraxsan yihiin. Bis waa bis, muuqaalkan sii fiirsan karno. Maasha Allah, sawiray galgalooyin, way kaftamaayaan, way ordooyin, waxay dhiilayaan jinistico. Adii kuley waa dhalinyaro baheysatay inay ka masiirsiyaan dadka qurbaha joogo oo ayna tusaan in wadankooda wax walba uu u yaalo. Ha dhul aan lahayn ku fahmuuna, idinkan dhulkiina ku fahmuusin. Waxaa heesano waa haysatiin, ma fahanteen? Marka waxaad noogu talagasheen inaad na dareensiisaan inaan yacni dhulkeena weli uu qurux badan yahay oo nabad ka jirto oo haddana maasha Allah kaal arag ah, sa u kaftamaysiin, u baashaalaysiin, aan buufis buufis iyo niid idinkaga jirinbo iyo qurba la aada iyo waxaas dhan niid idinkaga jirin. Maasha Allah, waa kan youtuber ay waa tahay, kaamira heystaa, mid qurux badanaa haysataa, koofidaa xirnaay mid ka shidanaa haysataa, okiyaalaa haystaa, mid kasii qurux badanaa haysataa. Ha meel loo dalxiisaan tagaa, waxaa haysataa meel kasii qurux badan oo loo dalxiiso. Maasha Allah, wallahi bema I'm talking really. Intaasaa idinku talgalay. Waxaad ku mahadsantihiin insha Allah daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Dhalinyartaan, please, waxaa idinka codsanaa inaad muuqaal sidaan camal aad noo soo badisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Ciid mubaarak. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe sir. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.